Maxaa yeelay anigu waxaan ahay tawaabkii toobad aqbal badan ee dadka usoo noqosho badan, naxariistiisa ugu soo noqosho badan ayaan ahay, alraxiimi oo naxariisto oo muxuu ahaa naxariistiisu ay waasac tahay. Haddii ay kasoo noqon waayaan oo xumidii ay ku tagaanna, lacnadaa unbaa u taal. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo wamaatuu dhinteen wahum xaal kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwaa calayhim korkooda lacnatullah, ilaahay lacanadiisaa dushooda ah, waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta lacanadeeda dushooda ah, wannaasi wa lacnatu nnaasi, dadka lacanadiisaa dushooda ah, ajmaciina dhammaantoodba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwa kufriyeen oo marka ay kufriyeen aan dib u soo noqonin oon toobad laga helin, bimacnaa ku dhinteen gaalnimadii ku dhinteen, ayagoo gaala a dhinteen, wamaatuu dhinteen, wahum xaal kufaarun gaalo ay yihiin dhinteen, kuwaas waxaa dushoodaa lacanadii ilaahay. Haddaba halkaa waxaa laga reebayaa ood ka garanaysaa xaqiiqada iyo dhabtuna ay tahay qofku kolkuu hadduu kufriyo, kufrinimadaa inuu ku dhinto iyo inuu kasoo noqdo, labadaa weeye. Hadduu kufrinimadii kasoo noqdo oosan ku dhimanin, ilaahay waa ka dhaafayaa wuxuu kufrinimadaa ku kasbaday. Ina aladiina kafaruu wamaatuu dhinteen wahum xaal kufaarun, kuwa lacanadan leh waa kuwa gaalnimada ku dhinteen, kuwaas ilaahay lacanadiisi baa dushooda ah, manaa ilahay waa ka fogeynaya raxmadiisa. Waalmalaa'ikati, malaa'igta lacanadeedaa dushooda ah, oo malaa'igtiina way habaaraysaa oo lacanad bay ku habaaraysaa, ilaahay raxmadiisa inuu ka fogeeyo ayay ku habaarayaan. Wannaasi, dadkii lacanadoodii baa dushooda ah, oo dadkaa waxaa loo wadaa dadka wan wanaagsan, ambiyadii iyo mu'miniintii way lacanadayaan. Dadka kaafiriinta ee kaafiriinta ku dhinteen lacnatullahi cala alkaafiriin bay odhanayaan, lacanadii ilaahay ha ahaato kuwa kaafiriinta ah, ama ayaga naftoodii iyo dadkii oo dhan way lacanadayaan, oo kuwa kaafiriinta naftooda way islacanadayaan. Aakhara markii la gaaro qaarkood qaarka kale ayuu lacanadayaan. Wannaasi, dadkii ajmaciina dhammaantood, dadkii oo dhan way lacanadayaan kuwa ayaga gaalada ku dhintay, oo adduunka wixii ku lacanadahayana waa dadka mu'miniinta iyo sulaxadii iyo awliyadii ilaahay iyo ambiyadii iyo malaa'igtii iyo ilaahayba way lacanadayaan. Aakharana dadkii oo dhan way lacanadayaan, ayaga dhexdoodiina way islacanadayaan.
Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha fi lacnati, lacnadaa dhexdeeda ay ku waarayaan, macnaa cadaabka ka laazimaya lacnadaas ay ku waarayaan. Laa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, cadaabka asaga laga fududayn maayo, way ku waarayaan, daa'im buuna ku ahaanaya. Walaa hum may aha yundaruuna, kuwa loo sugayana may aha. Markii ay ku timaado geeridu, waktigii ilaahay u qadaray uu ku yimaado, horeyna ayna awal u toobad keenin, hadda bal ha toobad keenina xoogaha loo kaadiyo la odhan maayo. Marka saas haddii ay tahay dhabtii, qofka waxaa wanaagsan inuusan is oranin ama naftiisa ugu sheekaynin hadhow baad toobad keeni doontaaye xumida iska sii wad, inuusan naftiisa ugu sheekaynin. Maxaa yeelay geerida waqti ay ku imaan ma oga, waqtigii ilaahay u qadaray markay timaadana dib loo dhigi maayo. Cashirkeena maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163aad ee suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay ilaahay midnimadiisa iyo raxmadiisa iyo fadligiisa ballaarnaantiisa iyo aayaadka iyo calaamooyinka tusinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ilaahukum ilaahiin ilaahun ilaah weeye, waaxid, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye mid kalena ma jiro. Alraxmaanu raxiimu weeyaan, alraxmaanu kii naxariista oo naxariistiisu ay ballaaran tahay weeye, alraxiimu naxariista. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo dadkii la hadlaaya, ilaahiin ilaah weeyaan ee keliya, wax labeeya ayna jirin, asaga mooye mid kalena ma jiro. Alraxmaan allihii naxariista weeyaan, naxariista teeda ballaaran, teeda guud ahaaneed camimaysa waxa nool oo dhan.
Waxa uu abuuray oo dhan camimaysa. Ilaahay kii ku naxariista weeyaan, teeda waaweyn iyo teeda yaryarba. Alraxiim, allihii naxariista weeyaan, naxariista gaar ahaaneed iyo midda yaryar iyo midda aakharo ku khasisaya mu'miniintaba Allaha ku naxariista weeyaan. Markii Ilaahay sidaa noo soo sheegay midnimadiisa iyo naxariistiisa ballaarnaanteeda iyo asaga mooye mid kale inuusan jirin, wuxuu halkaa naga tusaalaynhayaa aayaad iyo calaamooyin loo daliilsanayo Ilaahay jiridiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa iyo fadligiisa. Inna fii khalqi asamaawaati waalard iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar. Halkaa waxaa ka bilaabanaysa sideed waxyaalood oo aayaad iyo calaamooyin ah. Markaas innadaas isimkeediina kaa dambe oo aayadda meesha u dambaysa weeyaan. Inna la aayaatin, aayaad baa liqawmin qoom u sugnaadeen, yacqiluuna, caqli loo wax garanaya, fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuridooda ugu sugnaaday, iyo wal ardi, arlada abuurideeda. Samaawaadka abuuridooda iyo arlada abuurideeda calaamo weeyaan oo qofkii caqli leh tusinaysa Ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, fadligiisa, kaamilnimadiisa, hufnaantiisa, xumi oo dhan uu ka hufan yahay calaamad tusinaysa weeyaan. Sida Ilaahay uu abuuray samada, sida Ilaahay uu koryeelay arladaas, sida Ilaahay uu abuuray, sida uga dhigay samada iyo arlada ah kuwa iskaalmaysanhaya, wax ku dhex nool noloshooda isu kaalmaysanhaya. Xagga samada Ilaahay uu ka keenayo wax oo kulayl, iftiin, biyo uu ka keenayo. Xaggii arladii waxay u baahnaayeen oo dhan markaas biyahaas markii iyo kulaylka iyo iftiinka iyo hawada ay muxuu isu kaashadaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray arladii wax alla waxay u baahan yihiin. Samaawaadkii arlada abuurideeda aayaad iyo calaamooyin baa u ahaaday kuwa caqliga leh. Iyo wakhtilaafi alleyli, hameenkii, iyo wannahaari, maalintii iskhilaafkooda. Hameenkiiyo maalintii iskhilaafkooda ay isku khilaafayaan, iftiinka iyo mugdiga ay isku khilaafayaan, dheeraanta iyo nusqaanta ay isku khilaafayaan, kororsiimada iyo nusqaanta isku khilaafayaan, nishaadka iyo camalka iyo shaqada iyo xasilitaanka iyo raaxaysiga isku khilaafayaan. Hameenkii maalintii ikhtilaafkoodii isbedelkoodaasna aayaad baa ahaadayo dadku ay ku caqli qaataan oo Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo fadligiisa iyo nicmayntiisa ay u daliilsan karayaan. Hameenkaa maalintaa midna ayna ka maarmin ee isu bedelaya. Walfulki, doomankii, allatii doomankaasoo tajrii soconhayo dureeraya, filbaxri badda ku dureeraya, bimaa yanfacu nnaasa dadka wax anfacana la dureeraya. Calaamo saddexaad weeyaan. Calaamada hore ee Ilaahay midnimadiisa nagu tusaalaynay waxay ahayd samaawaadka iyo arlada abuuridooda. Tan labaad hameenkiiyo maalinta iskhilaafkooda. Tan saddexaad doomanka weeyaan socon haya eh baddaa biyaheeda ku dul socon haya ama uurkeeda maaxahaya. Ilaahay wuxuu ka yeelay biyihii kuwa dabeecadaas leh. Doontaa kolkii sifada khaaska ah loo sameeyo, culays kastaoo la saaro kuwa ay dul sabayn karayaan ayaa Ilaahay ka yeelay. Doomahaas biyaha dhex maaxaya, dul sabaynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay waxay la soconayaan wax dadka anfacahaya, tijaaraysiga iyo manaaficda ay kala bedel qaadanhayaan, xiriirka isku gaarhayaan ay iskula xiriirsanhayaan, ay wax soo kala bedel qaadanhayaan, khayraad badda kala soo bixidda iyo kalluumaysiga, waxyaalo un dadka anfacahaya ayay baddaas u dhex maaxayaan, doomanka ugu dureerayaan oo Ilaahay uga sakray. Taasuna calaamad saddexaad weeyaan. Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa, raxmadiisa iyo fadligiisa kaamilnimadeeda lagu garanayo qofka caqli leh oo u daliilsanayo. Iyo wamaakii anzala allaahu Ilaahay uu dejiyey, min assamaa'i xagga cirka uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu nooleeyey, bihi maagaas ama biyahaas, al arda arladii uu ku nooleeyey, bacda mawtihaa angegnaanteedii bacdigeed. Waxaa kaloo aayad ay ku sugan tahay iyo calaamooyin qof dadka caqliga leh waxa Ilaahay uu soo dejinhayo xaggaa sare uu ka soo dejinhayo. Haddaba biyuhu xaggaa daruurta ayay ka imaadaan. Cirka marka maxaa loo leeyahay? Waxaa weeyaan wixii kaa sarreeyaba cer waa layska yidhaahdaa. Macnaa sama waxaa la yidhahdaa wixii koreeyo un ayaa sama la yidhahdaa. Ilaahay waxa uu soo dejinhayo xaggaa sare uu ka soo dejinhayo ee biyaha ah oo uu ku noolaynhayo arladii uu ku noolaynhayo markay dhinsanayd ee mayd ahayd
Dabadeed arlada maydnimadeeda waxaa loo wadaa angegnaanteeda, qoyaan ay lahayn, dhalab iyo daaq iyo wax lagu noolaado markayna lahayn. Arlada waxaa la yidhahdaa waa arla dhinsan ee mayd ah ayaa la yidhahdaa. Arladiioo sidaasa oo nolol aan u suubanin oo wixii lagu noolaan lahaa ay ka angegeen, biyo iyo baad aan lahayn, ayaa Ilaahay xagga sare biyo uga soo dejinaya. Markaasay arladii noolaanaysaa, daaq ka baxaya, qoyaan iyo dhalab iyo caleen iyo daaq wax lagu noolaado ayaa ka baxaya iyo miro. Kolkaasaa noloshii oo dhan ay isbedelaysaa, nishaadkeedii isbedelaya. Marka arladii kolkaa waxaa la oranaya arla noolaatay weeyaan. Taasna waxa weeyaan calaamo kaleetee afraad oo Ilaahay qudradiisa, midnimadiisa, kaamilnimadiisa, raxmadiisa iyo fadligiisa tusaalaynaysa weeyaan. Iyo wabassa fiiha min kulli daaba, iyo wamaa bassa wuxuu firdhiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihaa arladaa dhexdeeda uu ku firdhiyey oo min kulli daabbatin wax tukubahaya dhammaantii ah, wax soconhaya dhammaantii ah. Kaasna waxaa ku sugan calaamaad iyo adillo qofkii caqli leh uu u daliilsan karayo Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo kaamilnimadiisa. Haddaba wamaa bassa wabassa fiiha waxay ku cadfan tahay kaa hore, wamaa anzala allahu min alsamaa'i min maa intaas iyo wamaa bassa saa weeyaan. Macnaha wa khalqi maa bassa, waxa Ilaahay u firdhiyey abuuridooda fiiha arlada uu ku firdhiyey waxa weeyaan waxa uun Ilaahay ruuxa u geliyey ee arladaas uu ku dul fidiyey oo isugu jira wax luga leh, wax bog ku socoto oo xamaarataa, wax muxuu ahaa baddaa ku jira, wax muxuu ahaa barigeeda ku nool, wax baallehe duulahaya, wax lugaha ku soconhaya, wax alla wixii arladaa ku soqhaya oo dhan, wax yar iyo wax weyn, wax oo muxuu ahaa caqli leh, wax aan caqli lahayn, kulli waxaasoo dhan oo Ilaahay arladaa sidaa ugu firdhiyey waxay tusinhayaan Ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, kaamilnimadiisa iyo fadligiisa ayay tusinhayaan. Wamaa bassa, wabassa fiiha min kulli daabba, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gagadoonkeeda Ilaahay uu gagadinayo, mar ayadoo kulul uu socodsiinhayo, mar ayadoon saa u kululayn ee layr uu socodsiinhayo, mar ayadoo xoog leh ee muxuu ahaa wax halaagaysa iyo wax jajabinaysa uu socodsiinhayo, mar ayadoo ladiif ahoo aan xoog lahayn ee dadku ay ku layrsanhayaan uu socodsiinhayo, mar ay shimaal ka imaanayso, mar ay junuub ka imaanayso, mar ay sharqiyo ay tahay. Dabaysha Ilaahay kan sidaa u gagadinhaya weeyaan. Haddaba dabaysha waxyaalahaas Ilaahay uu noo sheegayo o dhan waxa weeyaan wax nolosheenna ay ku dhisan tahay oo la-aantood aanan noolaan karaynin. Arlada iyo samada siday nolosheenna isugu kaalmaysanhayaan, hameenkii maalinta siday isugu keen bedelhayaanoo midna aanan uga maarmin, doomanka iyo waxa muxuu aha baddaas khayraadka iyo tijaaraysigaas ayaguna nolosheenni iyo cuntadeenni ku saabsan, waxyaalka kaleete Ilaahay uu soo dejinayo xagga cirka uu kasoo dejinhayo biyaha arladii uu ku noolaynhayo, waxa Ilaahay xayawaanaadka iyo khayraadka dhulka uu ku firdhiyey oo waxaan ku cibro qaadanay iyo waxaan daawo ka qaadanay iyo waxaan cunto ka qaadanaba ah, dabaysha gagadinteeda waxa weeyaan wax nolosheena ku saabsan oo idin weeyaan. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gagaditaankeeda Ilaahay hadba dhan u gadinhayo, hadbana si u ka yeelhayo, taasuna waa calaamo iyo daliil adilo tusinaysa qofka caqliga leh Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa tusinaysa. Iyo wasaxaabi, daruuraha, almusakhari la sahlay oo la sakhiray, bayna asamaa'i samada iyo walard arlada dhexdeeda lagu sakhiray, iyo daruurta Ilaahay oo sakhiray darkiga dhulka dhexdiisa oo ku sakhriyo, halkaa ay iska guurayso, halka ay xambaarayso biyihii ay xambaarayso, meeshii Ilaahay uu la doono uu kaxaynhayo, halkaa Ilaahay uu ku diinhayo ku noolaanayaan wixii meeshaa ku noolaayo arladiiba. Taasuna calaamo weeyaan. Intaa oo idil waxa weeyaan sideed waxyaalood ayay aayaddaas noo kulmisay. Sideeddaas midda u horreysa cirkiga dhulka abuuridooda weeyaan, tan labaadna hameenkiiya maalinta isbedelkooda weeye, tan saddexaadna doomanka badda dhex maaxaya weeyaan ee dul sabaynaya biyahooda, tan afraadna biyaha Ilaahay xagga cirka uu ka keenayo dhulka uu ku noolaynhayo weeyaan, tan shanaadna waxa Ilaahay arlada ku firdhiyey weeyaan, tan lixaadna dabaysha gagaditaankeeda weeyaan, tan oo toddobaadna waxa weeyaan saxaabka iyo daruurtaas Ilaahay uu samada iyo arlada dhexdeeda uu ku sahlay. La aayaatin aayaad weeye intaa, liqawmin qowm yacqiluuna caqli lahoo wax garanaya. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah Man qof baa ka mid ah yattakhidu samaysanaya min duuni illaahi ilaahay sukadiisa andaadan waxyaalo ilaahay uu la simayo, yuxibuuna ay jecel yihiin oo hum andaada ay jecel yihiin, ka xubbillaahi ilaahay jacaylkiisa oo kale, macnaa ka xubbi lmu'miniina mu'miniinta jacaylkooda oo kale, Allah alle ay jecel yihiin jacaylkaasoo kale ayagu waxaa ilaahay keyrkiisa caabudayaan jecel. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen ashaddu ayagaa adayg badan xubban jacayl lilaahi ilaahay jeclaadaan ayagaa ku adayg badan oo kuwa ilaahay keyrkiisa caabudahaya oo ilaahay keyrkiisa jecel jacaylka ay jecel yihiin ilaahay keyrkiisa, jacaylka mu'miniintu ilaahay ay jecel yihiin ayaa ka adayg badan. Haddaba kolkii naloo soo sheegay adiladii ilaahay midnimadiisa tusinayso naloo soo caddeeyey, waxaa iyadoo sidaasoo dhan ay waxyaalkaasoo dhan ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa tusinayaan, haddana dad baa leelayaa had iyo jeer fara badan ilaahay wax aan ahayn caabudahaya, ilaahay wax aan ahayn ee keyrkiisa iyo addoomankiisa kamida ilaahay la simayaan. Kuwaasaa marka ilaahay uu noo sheegaya dadkii waxaa ka mid ah kuwa samaysanaya ilaahay sokodiisa wax lafaca oo ilaahay ay la jimaynayaan, kuwa sidaasa ayaa ka mid ah oo weliba jecel waxa ay ilaahay la simayaan ilaahay keyrkiisa asnaanta iyo qoryaha iyo dhagaxyadaas ah jecel oo aad u jecel, sida mu'miniintu alle ay u jecel yihiin oo kale ayay u jecel yihiin. Haddaba mu'miniinta jacaylkooda alle ay jecel yihiin ayaa adayg badan oo kuwa jacaylka asnaamta ay jecel yihiin ka adayg badan. Ayagoo kolkay khataro ku timaado asnaamta inay wax u tareen way garanayaan oo way isaga leexanayaan. Mu'miniintuse markay khataro ku timaado kolkaas ilaahay jacaylkiisa ugu sii badan tahay oo tacalluqooda iyo ku dheganaashadooda ugu sii kordhaya. Casharkana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 165aad dhexdeeda. Ilahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta ah inay ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la simayaan waxa kayrkiisa, waxa ay la simayaanna aad ay u jecel yihiin sida mu'miniintu ay alle u jecel yihiin. Laakiin mu'miniinta jacaylkooda alle uu jecel yihiin inuu ka sarreeyo kaafiriinta jacaylkooda ilaahay kayrkiisa ay caabudahayaan ay jecel yihiin. Haddaba halkan waxaa naloogu sheegayaa haddii ay ogaan lahayeen quwada ilaahay, quwada oo dhan in ilaahay uu leeyahay iyo cadaabkiisa adeegiisa, in ayna samaysteen waxa ilaahay ka soo haray ayna jeclaadeenna. Haddana waxaa naloo caddayn doonaa kolkii qiyaamada la gaaro sida ay isu eed eedaynayaan oo qaarkood qaarka kale uu doonayo inuu mas'uuliyadii saaro. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu dulmi falay, id waqti yarawna alcadaaba cadaabkay arkayaan, ana alquwata quwadu xooggu iyo awooddu lilaahi ilaahay inay u sugnaatay jamiican xaal awoodda ay idishahay, wa ana allaha ilaahayna shadiidu alcadaabi cadaabkiisu waa adag yahay hadday ogaan lahaayeen, lama ittakhaduu may samaysteen min duunihi ilaahay sokodiisa andaadan wax lafacoy la simayaan ma ay samaysteen. Hadday ogaan lahaayeen kuwaa dulmi falay kufrinimada iyo shirig yeelitaanka iyo macaasida samaynteeda ku dulmi falay, hadday ogaan lahaayeen waqtiga qiyaamaday arkahayaan cadaabka ilaahay, quwada iyo xoogga iyo awooddoodil ilaahay inay u sugnaatay, ilaahay inuu yahay shadiidul cadaab cadaabkiisu mid uu adag yahay hadday ogaan lahaayeen ma ay samaysteen ilaahay wax ka soo haray waxay caabudahayaan oo ilaahay ay la simhayaan kama ay samaysteen. Ee jahli ayaa qalbigooda makansaday. Id waqti haddii ay ogaan lahaayeen ma ay samaysteen ilaahay wax ka soo haray. Tabara'a aladiina kuwii ay beri noqon hayaan utibicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka beri noqon hayaan ittabacuu raacay. Haddaba haddii ay arrintaa xaqiiq ahaan u ogaan lahaayeen baa leeyahay ilaahay wax ka soo haray waxay caabudayaan oo ilaahay ay la sameeyaan kama samaysteen. Waqtiga ay beri noqon hayaan kuwii la raacay waa kuwii aabbayaalkoodii iyo awowyaalkoodii hore oo raadkoodii ay raaceen ay ku daydeen kufrinimada iyo macaasida ay kaga daydeen, kuwa kaleeta ee dariiqa baadilnimada ku hogaaminhaya oo baadilnimada iyo kufrinimada ugu madax ahaa, kuwa ayaga ah oo la raacay way beri noqon hayaan. Yay ka beri noqon hayaan? Kuwii ka dambeeyey raacay amaba ayagu jidkaa baadilka ay ku hogaaminhayeen. Wara'ow way arkahayaan dhammaantood wadajirkoodaba, kii la raacay iyo kii wax raacayba, alcadaaba cadaabkii bay arkahayaan, naartii cadaabkeedii ayay arkahayaan. Wataqadacat Waxaa googo'aysa bihim ayaga al asbaabu, xiriirkiibaa ka googo'ay, waxaa ka jarjarmahaya xiriirkii u dhexeeyey ee adduunka isku xiriirin jireen, xagga qaraabanimo hadduu ahaa, xag saaxiibnimo hadduu ahaa, xag dhanka dhexaysa hadduu ahaa, wax alla wixii danihii adduunka ahaa isku xiriirinayeen oo isku jeclaayeen oo isku raacahayeen, maanta oo aakhare la joogo cadaabkii Ilaahay arkeen, xiriirkaasu waa googo'ahaya. Markaasuu qaarkood qaarka kale lacanadaya, qaarkood qaarka kale ku kufrinhaya, qaarkood qaarka kale eedaynhaya. Wataqadacat bihim alasbaab, xiriirkii iyo dariiq iyo waxay isku xiriirinhayeen oo dhan u dhexeeyey ayaa googo'ay. Wa qaala aladiina, kuwiina waxay odhanayaan, ittabacuu raacay, low anna lanaa, haddii ay noo sugnaan lahayd, karratan, noqosho hadday noo sugnaan lahayd. Waa qoomamo weeyaan. Low anna lanaa, may noo sugnaato, macnaa laytana, shallaytada iyada eh ma ay noo sugnaato noqosho mar keliya ah, oo fa natabara'a, aan beri noqonno, minhum, ayaga xaggooda aan ka beri noqon. Kolkii ay beri noqdaan kuwii lagu dayanhayey ee jidka baadilka raacidiisa looga dayanhayey, kolkay ka beri noqdaan kuwii raacayay, kuwii raacayeyna way qoomamaynayaan ayidaaddii ayidahayeen, raaciddii ay raacayeen, dayashadii baadilka ay kaga dayanhayeen awoyaashoodii iyo aabbayaalkoodii iyo kuwa ku hogaaminhaya way ka shallaayahayaan. Markaasay odhanhayaan, low anna lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, karratan, halkoo noqoshaba adduunyadii naloo celiyo haddii ay noo sugnaan lahayd, oo fa natabara'a, marka aan beri noqonno, minhum, xaggooda aan ka beri noqonno, kaasay ku shallaayayaan. Kamaa tabara'uu, say u bari noqdeen, minna, annaga raacidayada uga bari noqdeen iyo kudayashadayadii, annaguna marka haddii aan noqosho helno aan uga bari noqonne. Kadaalika, sidaasaa yuriihim Allahu, Ilaahay u tusinayaa, acmaalahum, acmaashoodii, xasaraatin, xaal qoomamo ay tahay, calayhim, korkooda. Macnaha sidii Ilaahay cadaabka u tusiyey ka kala beri noqoshadaas oo midba midka kale uu ka beri noqonhayo, midba midka kale uu lacnadahayo, siduu arrintaa u tusiyey ayaa Ilaahay u tusinhayaa acmaashoodii wixii ay soo qaban jireen adduunyadii kufnimadii macaasida ahayd, qoomamo ayadoo ku ah dushooda. Wamaa hum, ma ay aha, bikhaarijiina, kuwii baxaya, min annaari, naarta ka baxaya may aha. Noqoshada ay tamaninhayaan ma helayaan oo adduunya loo noqon maayo mar haddii aakhare la tegay, naartana laga saari mahayo oo janno iyo rido Ilaahay heli maayaan mar hadday kufnimo iyo Ilaahay u shirig yeelitaankiisa ku dhinteen. Marka ka bixi maayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, naarta ka bixi maayaan. Yaa ayuhannaasu, dadkaanow, kuluu cuna, mimaa kii xaggi ka cuna, fil ardi, arlaa dhexeeda ahaaday, xalaalan, xaal u yahay xalaal, dayiban, oo wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa iyo waswaasintiisa ha raacina. Innahu, shaydaanku, lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahay oo daahir tahay oo muuqanayse. Kolkii naloo soo sheegay kuwa Ilaahay keyrkiisa caabudahaya oo gaalada ah, aakhare markii la gaaro siday isu eed eedaynayaan, is eed eedayntaasu inayna waxba u taraynin ee naarta dhammaantood ay ku wada gubanhayaan aan lagana saaraynin. Markaas haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii guud ahaan uu u dhawaaqahaya adduunyada intayna ka tegin oo fursadda ay haystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, dadkaanow cuna, arlada xaggeeda ka cuna, xalaasha ka cuna, waxa xalaasha Ilaahay idin xalilay oo wanaagsan cuna, shayddaanka jidadkiisana ha raacina, cadow buu idin yahay shayddaanku. Haddaba halkaa waxay usii jeedaa kuwa mushrikiinta waxyaalkii caadooyinkooda ka mid ahaa oo Ilaahay xoolaha iyo nicmooyinka uu ugu nicmeeyey ay qaarkood iska xarimi jireen, sidii baxaa'irtii iyo muxuu ahaa xaamkii iyo wasaa'ilkii, waxyaala sidaasoo caado u ahaa ayaa jiray oo geela ay qaarkood intay dhagaha u jeexaan ay waqfi jireen oy odhan jireen asnaamta ayaa leh, markaasaan cid ku intifaacaysa ayna jirin. Waxyaalo saas oo kaleeta ah oo Suuratul Ancaam inoogu imaan doona kaa ayay usii dhacaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, dadkaanow cuna, arlada dhexeeda waxa ahaaday xaggiisa ka cuna, xalaal isagoo cuna, wanaagsan ee dayib ah. Macnaa wax Ilaahay idiin xalilay ha iska xarimina adinku, taas ma ay bannaana, waana lagu kufrinhayaa. Wax Ilaahay xarimayna ha xalilina, xalilidda iyo xarimidda Allah iska lehe. Ha raacina shaydaanka dariiqyadiisa uu idinku waswaasinhayo, ha raacina. Shayddaanku cadow buu idin yahay, cadaawanimadiisu ay muuqanayse. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farahayaa uun, Suu'i, xumiduu idin faraya, waalfaxshaa'i, foolxumaduu idin faraya. Shaydaanka haddii aad raacdaan, waxa uu idin faraya waxay yihiin xumida, nooc kasta ha ahaato xumidaasi, foolxumada iyo fuxshiga ayuu idin farahayaaye, ha raacina jidadkiisa. Wa an taquuluu, in aad tidhaahdaan buu idin fari, calallaahi, ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn, hadal idan ogeyn inaad Ilaahay isaga been abuurataan, sidaasuu idin faraya. Waxaydan ogeyn xalaal inay yihiin iyo inay xaaraam yihiin ayaad inaad xugun ka bixistaan oo idin farahayaa. Markaasuu idin jidaynhayaa wax Ilaahay xarimay inaad tidhaahdaan waa xalaal, ama wax Ilaahay xallilay in aad tidhaahdaan xaaraam weeye. Saasuu idin farahayaayo. Ilaahay inaad ku been abuurataan ayuu idin farahayaa. Iska jiraa leeya, shaydaanku cadow buu idin yahay. Haddaad raacdaanna saddexdaa waxyaalood buu idin farhayaa: xumi iyo foolxumo iyo Ilaahay inaad ku been abuurataan. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum, kuwa mushrikiinta iyo gaalada ah, ittabicuu, raaca, maa kii raaca, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, laa nattabicu, raaci mayna kaas, bal nattabicu, waxaan raacaynaa, maabaan raacaynaa, alfaynaa, aan helnay, caleyhi korkiisa, aabaa'ana, aabbayaalkaya aan ka helnay, kaasaan raacaynaayo, annagu raadkii aabbayaalkayo ayaan ku joognaayo ku dayanaynaa, saasay mushrikiintu odhanayaan. Haddii la yidhaahdo kuwa mushrikiinta lagu yidhaahdo, war raaca kan Ilaahay uu soo dejiyo Qur-aanka ah, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, dantiina aakharo iyo dantiina adduunba ay ku jirto, liibaanta aakhara iyo liibaanta adduunyaad ku helaysaan, kaa raaca kolkii la yidhaahdo, waxay odhanayaan maya, ee waxaan raacaynaa kan annagu aan ka helnay aabbayaalkayo, wixii aabbayaalkayo aan ka soo gaarnay kaasaan raacaynaa. Kolka Ilaahay wuxuu hadalkoodaas markuu noo sheegay uga jawaabaya: awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkood, laa yacqiluuna, kuwa aan garanaynin, shay-an, shayna aan garanayninba ha ahaadeene, ma iska raacayaan? Oo walaa yahtaduuna. Awa yattabicuunahum, ma iska raacayaan aabbayaalkoodii awowyaalkoodii, ma iska raacayaan? Law kaanuu haba ahaa, law kaana aabaa'uhum, aabbayaalkooda haba ahaadeeno, laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduuna. Macnaha waxaa weeyaan, haddii aabbayaalkood xaq ay ku taagnaan lahaayeen, haddii ay hanuunsanaan lahaayeen, kuwa caqligooda uu toosan yahay oo caqligu ka hallaabin hadday ahaan lahaayeen, oo markaas sida ay ku og yihiin ay ku dayanhayaan, dayashahaas waxba ma dhinteen. Laakiin aabbayaalkood hadday ay caqli lahayn, caqligoodii uu hallaabay, dariiqii xaqa ay ka leexdeen, ay baadiyeysnaayeen, ma isaga raacayaan? Taa foolxumo weeyaan. Qof walba Ilaahay caqli buu siiyey, tafkiir buu siiyey, mas-uuliyad gaar ah Ilaahay qof walba saaray. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu asagu caqliga uu siiyey iyo tafkiirka uu siiyey uu ku fikro, waxa uu cilmi uu kororsanhayo iyo xaqa muxuu aha soo gaaray inuu isku kaashado, oo markaas xaqa raacidiisa asagu uu naftiisu mas-uul ka yahay, kaasaa la tilmaamaya. Marka qofna waan sixmaysa inuu yidhaahdo anugu aabbahay unbaan iska raacaya caadaadkii, asagoon u eegin caadaadka inay toosan yihiin iyo inay xun yihiin. Qofku waxyaalaha kolka uu intuu yar yahay uu ku raboobo weyn dhatiri karayaan, laakiin kolkuu weynaado, cilmi iyo caqli uu yeesho, inuu waxaa la rabaa uu fiiriyo waxaas hadday xaqa waafaqsanaayeen, haddii caqliga toosan la socon karaan iyo haddii kale. Hadduu u muuqato in caqliga toosan iyo cilmiga iyo xaqa aynan la socon karin, caadaadkii hore uu kusoo raboobay, inuu ka tago ayaa la doonaya. Marka Ilaahay waa ku ceebaynaya kolkay yidhaahdeen aabbayaalkaiyo keliyaan iska raacayna oo xaqii sida ay kaga leexdeen. Ilaahay wuu ku ceebaynaya, wuxuu leeyahay ma iska raacayaan xataa haddayna aabbayaalkood caqli lahayn oyna hanuunsanin. Wa mathalu ladiina, kuwii, kafaruu kufriyey, ka mathali ladii, kii oo kale weeyaan, yanciqu, qaylinhaya, bimaa u qaylinhaya, laa yasmacu, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, dhawaq iyo wanidaa'an, naado mooye, wax kale aan maqlaynin. Summun weeye kuwa maqalla, bukmun weeye kuwa afla, cumyun weeye kuwa oo aragla, fahum ayagu laa yacqiluuna, garan maayaan. Haddaba halkaa masal baa Ilahay nagu tusaalaynhaya kuwa mushrikiinta ah iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqa ugu dhawaaqaya. Waxaa lagu maslahayaa qof dhawaaqahaya xoole iyo bahaym aan wax maqlayn u dhawaaqahaya, oo ayagu ina ay ka dhagala yihiin oo waxa ugu dhawaaqaya macnadeed aan garanayn. Markaasa Ilaahay leeyahay kuwa kaafiriinta ah xaalkoodii adiga xaalkaagu waa ku dhawaaqaya xaalka oo kale, wax aan wax maqlaynin ilaa un dhawaqa mooye, macaanidiisa aan garanaynin, sawdka keliya maqlahay. Way maqal la'yihiin, xaqay ka maqal la'yihiin, way af la'yihiin, way arag la'yihiin, kuwo wax garanaya ma aha. Cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.